Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Halkan waxaa ila jooga Suldaan Xaqudir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu si dhow ula socdaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo suldaanka dhowr jeer laga yaabo in warbaahinta aad ka aragtay isagoo fikradihiisa soo bandhigaya, shacabka Soomaaliyeedna fariimo la wadaagaya. Waraysigeenan waxa uu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadda ee dalka 3 sano muddo ka badan oo xafiiska uu joogo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii oo 3 sano ku dhow. Maxaa isbedelay? Rajadii laga lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay maraysaa? Booqashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma guul ayay u ahayd Soomaaliya mise geeri? Suldaankan rabaa in su-aalahaas iyo su-aalo kaleba aan weydiiyo. Suldaan Xaqudir, waan kaga mahad celinayaa in waraysigan aad naga ogolaatay.
Aad baa mahadsantahay.
Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaba kusoo dhawow. Suldaan, xaaladda siyaasadda ee dalka waad ujeedaa. Arrintan Etoobiya aada loo hadalhayaa. Marka hore, Etoobiya in ra-iisul wasaaraheedii magaalada Muqdisho uu yimaado, saacado uu joogo, madaxweynaha Soomaaliya ay is arkaan, waqti ay wada qaataan, soo horumar uma aha Soomaaliya marka diblomaasiyadda loo eego bilo ka hor wixii jira iyo hadda?
Adeer, Xidigaha Tube, aad baan u mahadsantihiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan quruxda badan oo ay iga qaadayso. Xidigaha Tube iyo bahda TV-yada iyo bahda warbaahintana aad baan u ammaanayaa, sababtoo ah waxay dalka u hayaan arrin aan la soo koobi karin, sababtoo ah qofku markuu ku dhiiriyo inaad Soomaali noqoto, inaad dalkaaga wax u qabato, inaad ummadaadii dhiirigeliso ama dadka ummadda ha tusto meelaha qalloocan, aad baa ugu mahadsantihiin. Waraysiga aa iga qaaday, adeer, markaa kusoo dhowaado Etoobiya kusoo dhoweynta Axmed, ninka la Abiy Axmed, waa guuldarro, guul maaha. Ninkii guul u arkayaana waa nin ra'yi gaaban, sababtoo ah guuldarro waxay ku tahay Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan baddii Soomaaliya. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan baddii Soomaaliya oo Saylac bay saxiixeen, waa bixiyeen. Shacabka baa ka mudaharaaday, dadkii oo dhan baa ka kacay. Xasan boor buu isku soo qariyey, meel buu isku soo lamaaliyey. Horey baan u sheegay anugu, waxaan yidhi Xasan hawshaasi isagay gondihiisa imaanaysaa. Arrintaa badda bixinteeda ah Xasan bay imaanaysaa gondihiisa, waana ogaan doonaa. Waa joogtaa maanta meeshii joogta waa aragtay. Xasan horta waa nin iska heedadawa, lama oran karo madaxweyne rasmiya oo hekel madaxweyne ku shaqaynaya weeye. Xasan inta deer oo uu heshiis galay waa dareemi kadhaa. Wuxuu la galay heshiis Etoobiya, wuxuu la galay heshiis Imaaraad, wuxuu la galay heshiis Masar, wuxuu la galay heshiis Eritrea, wuxuu la galay heshiis Kenya, wuxuu la galay heshiis South Sudan, Wuxuu la galay Uganda, wuxuu la galay Tanzania, wuxuu la galay Turkiga, waa adigu 25 dowladood.
Uganda. Tanzania.
25-ka dowladood heshiis maaha iyagu.
Danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin.
Danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin heshiiskuma aha. Turki iyo Imaaraad baa isugu dhowo, heshiis ma isuma arki karaan, midba mid buu antibiotic ku yahay. Xasan ninkuu arko waa salaamaya. Heshiiska marka Xasan uu doonaya muxuu yahay? Ninkuu salaamaba xoogaa waa baahannahay, gacanta noogu rida. Adeer, waxaa la yidhi nin baahani gob maaha, nin gacan maran gob maaha. Xasan ma gacan maraa. Xasan dalka wuxuu oolaabuu iibsaday. Xasan wuxuu qoday qabuurtii. Xasan wuxuu iibsaday bagcadihii waddanka. Xasan wuxuu iibsaday iskuulladii. Xasan wuxuu iibsaday oo aad aragtay ciyaalkii ardayda ahaa oo dugsigii qabo oo uniform ku socdo, gabadha gurigeeda intay ka kacday soo noqotay oo meeshii oo gelgelina timi oo dhafoorada qabsatay. Waa gabar ardaya, fiiri, waa meeshuu isagu wax tari lahaa Xasan. Marka waxa daba yaacayaana oo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo barlamaanada iyo waxa u ahna waa dad baahan oo liita oo aanan weli na soo marin. Waa wax aad looga cawdubilaysto. Xasan marka horta soo dhoweynta uu Abiy soo dhoweeyey, Xasan waa ninka saa ku safaysan, ama ha soo dhoweeye ama sii soo dhoweyn. Xasan nin madaxweyne lagu tilmaami karo ma aha. Maanta ninkii madaxweyne yidhaahdaana waa nin dambaabay, sababtoo ah madaxweynuhu system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, soo dhoweyntu nidaam bay leedahay. Waad ogeyd ninkii Abiy siduu u labisnaa, nin xaafad Ardisababa ka mid ah booqanayey oo dharkeedii qaba buu ahaa. Xasanna waa la labistay, waa la gashaday. Yacni waa Ardisababuu joogaa. Xamar waa Ardisababa weeye.
Ama kalinka lixaad
ama kelinka lixaad ay u tahay. Ka kaalay xeebtii oo ciyaalkii Soomaaliyeed oo dhallinyaradii dabaalanayso buu ninka geeyey. Dhallinyaradii macadowba, dhallinyaradu ma waxay cunaysaa Abiy?
Maya, xaggaa dhinaca u durkoo dhinacaan banneeyaa ku fillayd. Waa loo tegey, xabad baa lala dhacay. Marbadayada annagaa le baa layidhi. Waa aragtay wiilkii yaraa oo Soomaaliga ah oo baddiisa dabaalanayay oo mubaadinka ahaa, Orom baa dilay, xabad ku dhiftay. Xataa nin Soomaaliya xabad uma quurin, nin Oroma oo Etoobiyaan la socda baa sujuudda ku dhiftay. Magaalada ammaankeeda iyo nidaamkeedu inuusan fadhiyinna haddee Abi waa arkay oo saacad ma joogina, dantuu ka lahaabuu warqadiisa saxiixday, diyaaraddiisiibu dib ugu laabtay. Waddan waalan oo wareersan oo aan madaxweyne lahayn oo iska qasan markuu arkay wuu cararay. Wuxuu la cararay, waad aragtay adeer, Galcad Shabaab baa haysta, mise Gawaad Shabaab baa haysta. Meesha la yidhaahdo hadda Xawaadlahan degaan Beledweyne iyo dhulkaas oo dhan Xawaadle waa dirirayaan oo iyagaa iska baneeyey. Xasan intaasuu wax ka xoreyn waaye, wuxuu yidhi waxaan xoraynayaa Raasi Kamboni. Intay isu jiraan? Ciidan buu geeyey, macno uu geeyey lama yaqaan. Marka Xasan maanta ninkan uu soo dhawaynayo waa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Deni iyo ila Bushgaray oo nimankaasaan tabar u waaye. Abiyow, nimankaa ila riix badda intaa doontona qaado. Xasan hadduu yidhahdo dekadda maanta Abiy dekadda Muqdishoaan doonaya, waa saxiixaya, qaado buu leeyahay. Nin wax diidi karaba maaha.
Suldaan, aada u mahadsan tahay. Suldaan, waxay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya in faragelinta laga daayo Soomaaliya oo wixii Soomaaliya looga baahan yahay federaalka lagu yimaado. Taasi miyayna guul ahayn, maadaama Etoobiya ay gacmo gacmeyn ku waday dhinaca maamul goboleedyada, marba dhinac ay kasoo galaysay, in dowladdii Soomaaliyeed la ictiraamo oo wixii ay u baahan tahay Soomaaliya uga baahan tahay usoo marto dowladda dhexe? Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban, adeer, Farmaajo markuu Etoobiya la heshiinayey wuxuu iska soo xiray, wuxuu yidhi beerta haddaa intaa beer beerato, beerta aad biyihii ku furan yihiin oo hadba meel daasada dhow oo tirahdo inaad ka xidho dabacdo waa wareereysaa. Kanaalkii baanu soo xiray buu yidhi. Wuxuu soo xiray Etoobiya inaan meel goboleedi tago, in uu la xiriiro, heshiis buu la soo galay. Waa diblomaasiyanimo siyaasadeed weeye. Nin nin ka taga maamul goboleed oo ka dhoofa ama Galmudug ka dhoofa ama Baydhabo ka dhoofa ama Puntland ka dhoofa oo Ardisababa taga oo dhiil la soo gala waa la waaye. Ciyaal xakumo oo Farmaajo xakuma bay noqdeen. System buu u yeelay Xasan. Marka waxaa laga rabay goortuu Etoobiya soo dhawaynayo horta inuu heshiis leeyahay maamul goboleedyadiisii, inuu heshiis leeyahay dastuurkii isaga lagu doortay oo nidaamka ahaa dhisan yahay, inay dowladi dhisan tahay. Meesha waxbaba, adeer, kama dhisna. Wax dowlad lagu tilmaami karaa kamaba dhisna. Dowlad baa heshiis wax la gasha. Barlamaan ma jiro, dastuurkii waa burbursan yahay. Nin iyo cod baan wadaa buu leeyahay. Nin iyo codkaa gee geynaya? Ninkan Etoobiya lagu soo dhoweeyo waa iska baranji, waa wax tus oo kaalay walaalow sidaa doonto naga yeel, waxaa rabto waa kuu fulinayaa, noo imow, iska dhoolo tus dadkaa la tusaayey. Waxyaalaha kale oo tusitaanka ah wuxuu ahaa, adeerow, markab baa Xasan ka hor hadda keenay Soomaaliya. Wuxuu yidhi shidaal buu baaraya. Markabkaasi dib baa loo raacay, wuxuu noqday markab kalluumaysiya. Dhagaxa ukunta ah oo badda inaga baxa oo jibadeenna ay kalluunku galo. Kalluunku wuxuu leeyahay iyo aragoostada iyo noolaha Ilaahay badda ku abuuray waxay leeyahay dhul ay galaan oo qara oo habeenkii seexdaan, doolshe iyo dhul ay cunaan, dhir ka baxdo ay cunaan. Markabkaasi waddan ku yimi, dhagaxaasoo raray, ukuntii meeshay inoogu jiri jidhay oo dhan buu qaatay. Waa la ogyahay, Turki buu ku beeray. Dalkaaga markaa adigu duminayso waa lagula duminayaa oo waa la baabi'inaya. Markaa nin hanyar tahay qaabkaa doona lagu samaynaya.
Laakiin dadkan dowladda taageersan ee beesha Hawiye u badan waxay leeyihiin annagu turubka waan baranay. Weliba marka qof Hawiye uu joogo, Daarood odayaashoodii, siyaasiyiintoodii waxay leeyihiin dowladnimadii waxay ka dhacday qar, waa u dhammaatay. Marka qof Daarood ahna uu joogo kursiga, waxay leeyihiin maanta dowladnimo la helay. Marka haddii aad tiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu yimaaday ilaa iyo maanta wax wanaaga uu sameeyey ma laha, hadalkaas dadka aaminsan iyo fikirkan marka laysbarbar dhigo, soo ma noqonayso wax soo yara baxaya?
Ma noqonayaan. Waxay u noqonayaan, adeer. Waxaa la yidhi wixii muuqdaa muhiim gala. Xasan ciidan baa looga tegey. 50,000 oo ciidana baa Farmaajo ku wareejiyey. Dal dhisan buu ku wareejiyey, dal bilaa corruption uu ku wareejiyey, system nidaam oo shaqaynaya uu ku wareejiyey. Wixii midna kama taagna. Ciidankii waa baaba'ay, dalkii waa la qabsaday. Dad Shabaab baan la dirirayaa buu yidhi. Meelo xoogaa Abgaalka iyo meelahaas waxbada ka ririday, waxba waa socon waayeen. Dib buu u soo noqday. Askariga maantay ciidanka ah oo Xamar jooga ma qaadan karo mushaharadiisii maanta, toos ma heli karo. Iyaga baa wada dowrsanaya, iyaga baa wada hantila. Iyadoo sidaasa Xasan wixii dhaqaale ah oo dhulka oo la waa iibsaday.
Qabriyadii buu qotay, bagcadihii buu iibsaday, adduunkii buu baabi'iyey. Annagu qabiil uma nimcin, annagu Soomaalinimaan doonaynaa. Annagu Daarood ahaan iyo Hawiye ahaan iyo u hadli mayne, waxaanu rabnaa madaxweyne qab leh oo han leh. Maanu Shariif wax ka sheegno, horey buu u soo maray, lama dacaadayn jirin, wax lagama sheegi jirin, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa Xasan. Marka dadka taageeraya oo leh Daarood Daarood iyo baa lagu maagan yahay waa dad caqli gaaban oo aan fekeri hayn dowladdu waxay tahay iyo nidaamka iyo systemku meeshu maraya midna war u hayn.
Suldaan Xaq u Dir, way joogaa tahay dowladnimadii Soomaaliya wax badan ka soo aragtay, 30-kan sane ee kharibaada lagu jiran wax badan baad ka aragtay. Madaxweyne kastoo han loo leeyaho yimaada, dhowr bilood kadib ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa qofkan qofkii Soomaaliya hagaajin lahaa ma aha. Maxaa keenaya in mar kasta hogaanka Soomaalida loo arko dad dalka ka shaqaysanaya oon u shaqaynin?
Adeer, dadka nin walba waddada uu maro, waxaa la yidhaha hashu shilka isdhigto baa lagu qalaa.
Waa lagu qalaa.
Nin walba waddada uu maro wuu magaceeda yeelanaya. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, dalku yimi, eeda uu leeyahay oo xoogaa eed qof horta ma waayo, waxyaala yaryaroo uu lahaa waa jiraan, laakiin nin dowladnimo ka muuqatay oo system ka muuqday oo dowladnimo ka muuqatay oo system xakun iyo dowlad iyo hal raba buu ahaa. Ninka Somaliland kursigiisuu ku fadhiyey, isagaa maamulanayay xildhibaanku, wasiirku, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, askariga, sarkaalka. Xasan maanta yaa ah wasiirka arrimaha gudaha? Waa Xasan. Wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan.
Shaqooyinkii o dhan asagaa qabanaya.
Wasiirkii fulaan waa Xasan, taliyaha ciidanka waa Xasan. Yacni Xasan, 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 Xasan dowladda. Adeer, dee waa iska muuqataa, ummaddii oo dhan baa aragtay, anugu ma arkin. Hadda dadkii Abgaalka iyo reerka uu ka soo jeedo xataa badankood waa kuwa wada eedaynaya, waa kuwa leh Xasan dalkii iyo ummaddii buu ku ciyaaray. Habrihii baa ducaynaya oo Qur'aan akhriyaya waxay leeyihiin, Ilaahay naga qabto, faataxada maraya. Marka ninkaasi dalka bool buu kala dhacay, sharaftii Soomaaliyana waa ku ciyaaray, tiisii isaga dadnimada haysta waa ku ciyaaray.
Waxaa loo diyaar garoobayaa doorasho qof iyo cod ah. Guddi doorashuu sameeyey madaxweynihii. Nimankan mucaaradka ah waxay yidhaahdeen adigaa samaysto, waa saaxiibada iyo ehlada rag ah ka keentay. Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, Somaliland shalay sii maqnayd. Mucaaradka way diidan yihiin. Guddiga doorashooyinka waxay yidhahdeen waxaan hubinay in Muqdisho marka ugu horeysa ay ka dhici karto doorasho. Ra-iisul wasaarihii wuu hadlay, wuxuu yidhi 68 degmo oo dalka ku taal ayaan doorasho ka qabanayna. Ma kula tahay in laga socon karo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo cid kastoo siyaasadda hanka leh oo waxaan diidan?
Adeer, horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafee. Ra'iisul wasaare waxaan ku oran lahaa magaca ra'iisul wasaare aynu iska dayno, sababtoo
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa laakiin
Maya abti, haddii qof ra'iisul wasaare inaa baraan noom ahaato oo guriga Xasan joogto, ra'iisul wasaare uma tihid, dunin dhan baa matishaa. Ninkaaniyo ninkaa anigu inaan xoogaa ku dandambaaba ma jecli. Ninkaasi booskiisu waa gabay, wax kale ku dari maayo. Laakiin Xasan doorashadan uu leeyahay waa qabanaya.
Maalinkuu yimid ilaa maanta wuu ka shaqeynaya doorasho.
Waa indhaaday, waa iska indhaaday. Waxay indhaaday ku tahay waa waxa laygu daro. Waxaa la yidhi khashkhashaad, Carabta waxay tirahdaa khashkhashaad maa fi khasaara. Haddaa meel xoogaa buuq ka samayso, wuxuunbaa ama faa'iida ama khasaartaa. Xasan markaa wuxuun bal sanad iyo wuxuun xoqoxoqo oo ha lagugu daro weeye qorshihiisu.
Soo Farmaajo isagoo kama diidan?
Soo Farmaajo isagaa ka diiday. Farmaajo nidaam buu lahaa, dalka ma boobihayn, wax ma iibsanayn, system xun uma shaqaynayn, dowlad baa shaqaynaysay, ciidan baa ogolaa, ciidan baa u dhisnaa, nidaam buu lahaa. Laakiin Xasan isagoo aan waxba hayn inuu yidhaahdo nin iyo cod baan qabanaya waa wax lagu qoslo.
Laakiin 68 degmeed ballan qaadeen oo nabad ah oo ciidanka dowladda gacanta ay ku hayaan.
Xagee ka tirsantaa 68?
Dalkoo dhan. Ra'iisul wasaarihii afkiisa ka sheegay.
Eeg adeer, Kismaayo lama tegi karo oo Puntland lama tegi karo oo Hargeysa lama tegi karo oo Galmudug waa diiday. Maxaad Cabdiqaydiid waa maqlaysi. Wuxuu yidhi adeer, annagu waxaas nooma yaalin. Waa salandarkii dhammaa oo wiil sacaada oo ka soo jeeda meesha oo degaan ahaan ragga ugu tunka weyna. Wuxuu isagu diidan yahay cidima dhaqaajin kadho. Hirshabeellaa diidan inay nin iyo cod Xasan qabto. Marka Xasan Makaaraan iyo Baxashi Howlwadaag baa nin iyo codka laga qabanaya. Waa maqlaya Suudi Yalaxo, wuxuu leeyahay yaa nin iyo codaa la qabana, xoogaa wax laga xishoodo weeye. Waxyaalahaasoo kale in odayaashu ku hadlaan waa arrin fool xun oo dulinimo ah. Xasan marka waxaan leeyahay, Xasanow, waqtigaagana waa qaadatay, dowladdana waa ku ciyaartay, dalkina waa baabi'isay. Maantana meel laga soo celiyo Soomaali wax lagu imaanayaanba jirinba.
Ninka aad kursiga ku fadhiistaa dhibaatuu ku fadhiistay, sababtoo dal baaba'ay oo dhumay buu u imaanaya.
Aada u mahadsantahay, Suldaan. Waa kaaga mahad celinaya in waqtigaaga aadna siisay. Waraysiyo kalena meeshan waan ku qaban doona hadduu Eeba ka raali noqdo. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaabnaa ee maanta martida uu nagu ahaa Al-Suldaan Xaqudir oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, sida dhowna siyaasadda uga warhaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, adiguna wixii fikirkaaga qaybta commentiga waad nagu soo reebi kartaa. Suldaanka inta uu sheegay haddii qalad aad u aragto, haddii sax aad u aragto. Inta muuqaalkan kan xiga aan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.